Maalintii maxaa laisku yidhaha, walaal?
Day and night.
Faraska midabkiisu caddaanka yahay Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Faraska.
Muslimiintii dagaalkii Beder ee uu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam hogaaminayay, imise muslimiin ah ayaa dagaalka ka qayb gashay?
Alayhi salaam walaal, magacaygu waa Cabdiruus Siciid Jaamac, waana dhowey, waad mahadsantahay.
Aniguna aad baan kaaga mahad celinaya, walaal. Su-aalahani waa su-aalo diiniya, dhaqana iyo weliba taariikha. Insha Allahu tacaala waxaad garatid unbaad ka jawaabi doontaa. Aadna su-aaluhu maanta waa ay fudud yihiin. Maxaad jeclaan lahayd, Caydaruusow, inaan maanta kaaga dhigo choiceka haddaan ku siiyo ama doorashada haddaan ku siiyo? Maxaad jeclaan lahayd in ama dhaqanka, diiniga iyo weliba taariikhda, maxaad jeclaan lahayd?
Dhaqan.
Dhaqanka. Waay, dhaqanka ayaan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa. Su-aasha dhaqanka ah ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay: idaha iyo riyaha marka laysku daro maxaa laysku yidhaa?
Adhi.
Adhi baa laysku yidhaa. Daawadayaal, Caydaruus waxa uu gartay, waa qofkii ugu horreeyay su-aasha weydiiye. Su-aashii ugu horreysay aan weydiiyey Caydaruusna waa uu gartay. Dad badan ayaan garanaynin marka riyaha iyo idaha laysku daro in adhi la yidhaahdo. Waan ku mahad celinayaa, Caydaruus. Maxaad odhan lahayd dhaqankii hore iyo dhaqankan dambe maxay ku kala wanaagsan yihiin?
Wallaahi dee horta ummad jiritaankeeda marka laga hadlayo in ay dhaqankeeda ilaashato weeyaan. Dhaqankeena aan ilaashano, aan ku dadaalo, noloshiinii hore aan baranno, asalkeennii waa inaynu turjumi karraa dee asalkeennii waxaynu ahayn iyo wixii aan dhaqan u lahayn iyo wixii aan lahayn.
Masleedahay imika dhaqankii waxaad moodaa in laga sii socdo
Dhaqankii?
Ha, in xagga reer galbeedka loo sii.
Wallaahi inta nolosheena miyiga jirto ilamaha dhaqanku inuu faraheena ka baxayo.
Saasaad u malaynaysaa?
Haasasaan malaynaya qiyaasta.
Mahad celinaya, aad baan walaalkaaga mahad celinaya, shukr.
Magacayga Cabdishakuur Khadar Cawil, waa mahadsantahay, waan ku dhawahay Saab TV.
Cabdishakuur oo barnaamijkan su-aalaha Saab TV wala hore ma u daawatay? Haddaad daawatay, maxaad is leedahay ka Cabdishakuur ahaan haddii aad aragtayba waxaad ka faa'iidaysatay? Maxaad is leedahay bulshadana muxuu faa'iideynaya?
Wallaahi waan daawadaa inta badan oo Saab TV. Waxaa isle waxaa ka faa'iidaysaa su'aalo sida masaaj iyo su'aalo caadi iyo su'aalo jawaabana la caadiya iyo masaajila xaraabays ama qosol oo kale.
Aad baan kaaga mahad celinaya. Su-aalaha ayaynu gudageli doonaa insha Allahu tacaala. Waayahay, su-aashaan ku weydiinaya walaal waxa ay tahay, waxaa sheegi doontaa insha Allah malanka suurta afuufaya maalinta qiyaamaha magaciisa inoo sheeg.
Malaga suurta afuufaya Israafiil calayhi salaam. Malaga suurta afuufaya Israafiil buu yahaa.
Daawadayaal, malaga suurta afiifayana waxaa la yidhaahdaa maalinta qiyaamaha Casraafiil ayaa la yidhaahdaa. Aadna waan uga mahad celinayaa walaalkii. Maanta su-aalahaada ayay u jilicsan yihiin, waxaad moodaa dadweynuhu inay horey u boobayaan. Waan kuu mahad celinaya.
Waa mahadsantahay walaal.
Cabdishakuur Ciise Dhaawada baa la yidhahdaa, magaalada Hargeysaan ku noolahay. Dee diyaar baan soo daa waxaad.
Waay, Cabdishakuur oo aad baan kusoo dhaweynayaa. Su-aalahan waa su-aalo diiniya, dhaqana iyo weliba taariikh. Su-aashaan ku weydiinaya, Cabdishakuur oo waxa ay tahay: saddex mahmaahooda xarafka xa ka bilaabma bal inoo sheeg.
Saddex maalmood xarafka xaa ka bilaabma. Xadartu waa ta ugu yarba wax mahmahyada. Xabaale xigsiisan bay ka maarmooyey.
Xabaal baa xigta.
Xabaal baa xigta doonta iyo xabaal baa xigsiisan ka maarmooyey, labada waa isku mid. Waaye, Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyaan walaa laba kale waa adkaadeen. Ila sahel bagow.
Waayahay, waan kuu bedelayaa insha Allah. Su-aasha kale aan ku weydiinayo waxa ay tahay, waxaad sheegi doontaa doorashadii ugu dambeysay ee madaxtooyada xilligii ay dhacday iyo sanadkay dhacday.
Tii madaxtooyada Somaliland 2017 ka dhacday, bisha 13 meed, I think 13-kii November waa malaynaya. Waxa weeyaan 21-kii November meelahaas.
Saasaad u maraynaysaa.
Ah.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Baashe.
Maxamuudow, su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay: maalinta qiyaamuhu goormay dhacaysaa? Maalin Maalin Jimcaha way dhacaysaa.
Jimce. Ah.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay: imise sannadood ayay Soomaaliya, yacni Somaliland marka ay ku biirtay Soomaaliya, imise sano ayay ka mid ahayd intayna Somaliland soo noqon?
Ilaa 60 sano maynaya.
Ilaa 60 sano.
Dee haa, sorry, taariikhda kulli 60-kii bay dee ay midoobeen, soo ma?
Haya.
Oo dee la israacay, soo ma?
26-kii Juun bay midoobeen.
26 Juun imse saa kasoo wareegan? Anigu waa 60 sano maynaya.
Dagaalkii Beder imise muslimiina ayay ahaayeen? Yacni muslimiintii ku geeriyootay, gashay, ku geeriyootay yaan odhanay, imise dagaalkaa imise muslimiina ayaa ku jirtay amba gashay?
Horta
Imisaa gashay geeriyootay maaha, imisaa gashay?
Dagaal.
Imisay ahaayeen?
Dagaalka Beder inta muslimiina gashay baan sheegaysa.
Haa.
Inta dagaalka Beder horta adigu taariikh adigu in yar baan ka yar garanaya. Oo dee waatan lagu dhigtay buwaagtan standard form 3 ma garanaysa, dee form 2-yada iyo dee manhajyada iskuulada lagu soo daray. Aniga waxay la tahay waxay ahaayeen 80 bay la tahay.
Waan ku mahad celinayaa, waan ku soo dhaweynayaa walaalkay. Su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay imise dagaalkii Beder inta muslimiin ah ee ku jirtay maxay ahaayeen?
Dagaalkii muslimiintu waxay ahaayeen, marka dee su-aashaas ku dayo, 800 oo malanaya.
800 bay ahaayeen. Waan ku mahad celinaya, shukran baan walaalku leeyahay. Idaha iyo riyaha marka la isku daro maxaa la isku yidhaa?
Idaha iyo riyaha marka la isku daro, adhiga.
Ari baa la isku yidhaa.
Aa.
Soo ma jilicsana taas?
Aa.
Maxaad is odhan karaysaa barnaamijkan barnaamijyadii hore wuu kaga duwan yahay? Maxaa adiga si gaara kuu soo jiitay walaalkay?
Wallaahi barnaamijkan si gaara uu ka duwan yahay. Sidoo kale su-aalo fiican baad dadka weydiisaa oo diini leh oo maadi leh oo dhaqan leh. Marka aad baa looga faa'iidaa inay wareysiyadaada iyo su-aalahaaga aad soo diyaarsataba.
Waxay tahay su-aashaan ku weydiinayo, imise saxaabi ayaa dagaalkii Beder muslimiinta, imise muslimiin ah ayaa ka qayb qaadatay dagaalkii Beder?
Dagaalkii Beder wallaahi maad i bedeli kartaa taa?
Taa waan ku bedelayaa insha Allah. Saacad af Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa?
Saacad af Soomaali waxaa lagu yidhahdaa waqtiga.
Waqti ayaa lagu yidhahdaa.
Ama time af Ingiriish waxaa lagu yidhahdaa bay la tahay waqtiga.
Waqti baa lagu yidhahdaa. Waan ku mahad celinaya walaalaad baan. Habeenkii iyo maalintii marka la isku daro maxaa la yidhaahdaa?
24.
24 saacadood ayaa la yidhahdaa.
24 saac la yidhahdaa.
Waan kuu mahad celinayaa walaal, shukran baan ku Aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Ana sidaas waa.
Magacaaga marka hore inoo sheeg.
Subeer baradh aniga.
Subeerow, Kalabaydh, magaalada Kalabaydh la yidhaahda ee wakhtigan inoogu dhow xagee ku taallaa?
Waxay naga xigtaa magaalada Kalabaydh la yidhaahdo.
Haa. Ee innaga inoogu dhow.
Innaga noo dhow waxay ku taalaa Arabsiyo markaas loo sii dhaafo.
Yaa.
Marka la Arabsiyo Gabiley sii dhaafo ay ku taala iyagoo jaalay inta dhaxaysa.
Haye. Halkaasay ku taallaa Kalabaydh. Saddex maahmaahoodoo xarafka xara xa ah inoo sheeg, ka bilaabmo.
Saddex maalmood oo xarafka xa ah.
Haa. Ka bilaabmo.
Xilliga.
Haye.
Xasuus.
Haye.
Iyo xanaano.
Iyo xanaano. Waan ku mahad celinaya walaalaad baan kaaga mahad.
Waan kaa qaaday walaalo, waana ku dhowey Saab TV. Magacayguna waa Caqli.
Caqli, Caqli, aad baan kuu soo dhaweynayaa walaalo. Maasha Allah, magac qurux badan baad leedahay. Habeenkii iyo maalintii marka la isku daro maxaa la isku yidhaha?
Habeenkii maalintii marka la isku daro dee waxaa la isku yidhahdaa maalin un dee.
Maalin un.
Haa.
Waay, Caqli, aad baan kaaga mahad celinayaa walaal, shukran.
Dhoway walaal, Saab TV aad baan salaamaya adiga oo aad daadahiyey barnaamijka, waana ku dhowahay, waan diyaar baan ahay wixii.
Barnaamijkan hore ma u aragtay walaalkay? Haddaad se aragtay, maxaad is leedahay barnaamijkan wuu u taraya?
Barnaamijkan waa barnaamij dadweynaha oo bulshada iyo kaaba bulsho weeyaan, oo wixii macluumaad ama information ama taliyo tusaalooyina lagu kala weydiiyo, su-aaluhu ha u badnaadaane. Marka waxaan u arkaa wallahi waa aad kuu fiican yahay in aqoon kororsi la sameeyo, wax la isweydiiyo.
Waayahay, su-aalaha ayaynu gudageli doonaa insha Allah. Su-aashaan ku weydiinaya walaalkay oo waxa ay tahay, faraska midabkiisa uu caddaanka yahay, khaliya uu yahay, maxaa loo yaqaana?
Hudhud baa loo yaqaanaa faraska, amase waxaan ku maqlay.
Shimbir miyaan Odhanayn adeero, shimbir miyaan hudhud?
Hudhud shimbir buu ahaa farla.
Dee
Wuxuu ahaa hudhudkaasu yar ekaay, magac yar baan ku maqli jiray berigii suugaantiyo dee aan akhrin jiray, laakiin hase haatee ila yara.
Waay, habeenkii iyo maalintii marka la isku daro maxaa af Soomaali lagu yidhaahdaa?
Habeenkii maalin marka la isku daro waa 24 saacad iyo 24 saacadood, markaa waa cashar alawaal baan
Cashada waa badan.
Haa.
Waan ku mahad celinayaa walaal, shukran. Habeenkii iyo maalinta marka la isku daro maxaa walaalkay la isku yidhaahdaa?
Waxaa la isku yidhaahdaa maya loo joogno maaha.
Af Soomaali eeg, 24-ka saac, 24 hours waa Ingiriisi.
24-ka saacana waa Soomaali, laakiin waxa ay ka timid 24 hours bay ka timid, laakiin may dhegta laysuma sheegayo.
Anaana waalina jeeg habeenii maalin.
Marka la isku daro maxaa Soomaaliya lagu yidhaahdaa?
Waxaa la isku yidhaahdaa 20.
May, 24 hours waa English. Su'aasha kale waxay ku odhanaysaa Soomaaliya Somaliland marka ay Soomaaliya yacni markay Somaliland Soomaaliya ay ku biirtay, imise sannadood ayay ka mid ahayd Soomaaliya?
Waxay ka mid ahayd
Soomaaliya yaa lagu waalan walaalka, waa su'aal faa'iido ku ah. Nimankan ayay ku waareen. 26-kii Juun ayay Somaliland calanka
Sax.
ilaa iyo sanadii 1900 iyo 91-kii.
Afar iyo Sax.
May, 91-kii.
1981.
Way ku biirtay soo maa? Markaa walaal.
May, 1991, 88.
Marka bal adigu intaa isku tiriyo, markii 18-kii May ayay isleen maalintii saxda ahayd ee Somaliland ay soo noqotay 18-kii May bay ahayday. Intaasoo sannadood imse isku noqonaya?
Waxay isku noqonayaan may adu ilaa 70 sano.
70 sano. Waxaan rajaynayaa walaalkayo inaad insha Allahu tacaala soo baadhito. Sheeg, soo dhow.
Cabdiraxiim baa la dhahaa, Maxamuud.
Cabdiraxiim, faraska midabkiisa uu yahay walaal caddaanka maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Farasku midabkiisu yahay caddaanka. Wallaahi su'aasha.
Muslimiintii dagaalkii Beder ee uu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam hogaaminayay, imise muslimiin ah ayaa dagaalka ka qayb gashay?
Wallaahi su'aashaas horta waa su'aal adag. Haddaan isku dayo, waxaa ka qayb galay 700.
Saacadda af Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa? Saacad waa af Carabi weeyaan, af Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa?
Goorsheeg.
Goorsheeg baa lagu yidhaahdaa. Waagaag daawadayaal, walaalkay waxa uu gartay saacadda waxaa af Soomaali lagu yidhaahdo, goorsheeg ayaa lagu yidhaahdaa. Aadna walaalkay waan uga mahadcelin. Su'aasha aan ku weydiinayo walaal waxa ay tahay, habeen iyo maalinta marka la isku daro af Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa?
Dharaar iyo wah dharaar.
Maalin, dharaar waa af Soomaali iyaguna, laakiin habeen iyo maalin, dharaar iyo habeen.
Marka la isku daro af Soomaali waxaa la isku yidhaahaa 24 saac.
24 hours iyo 24-ka saac waxaa waa Ingiriisi weeyaan 24 hours, 24 saacna waa af Soomaali, laakiin inagu waxbaynu dhaqan u lahayn oo saasaa la odhan jiray. Su'aalahan dib aan ka sheegi doonaa insha Allah. Maan kuu sii wadaa walaal?
Sii wad.
Waaya, su'aasha kale aan ku weydiinayo waxa ay tahay, Somaliland marka ay Soomaaliya ku biirtay, soo ma garanaysa inay Somaliland Soomaaliya ku biirtay oo calanka la horsiiyey? Yacni imise sannadood ayay ka mid ahayd Soomaaliya intayna Somaliland soo noqon?
21.
21 sano. Isku dhowdhowdahay.
Adiga u dhala xisaabihii.
Maaha 21 maaha, laakiin waad u dhowdhow, wax yar baa kaa dhimay.
60 ilaa 91.
Haa.
Waxa weeye Soo maaha?
60 ilaa 91. Haa.
Waxa weeye 21 sano, waxa 60 ilaa 91 waxay noqonaysaa 40 iyo 30 sano, 31 sano.
Waa hagaag, magacaaga muxuu ahaa?
Cabdinaasir.
Cabdinaasir. Daawadayaal, su'aal ayuu gartay, inkasta oo uu sanad u dheeraysiiyey. Soomaaliya Somaliland marka ay ku biirtay waxay ka mid ahayd daawadayaal Soomaaliya Somaliland intayna dib uga soo noqonin muddo 30 sannadooda iyo 10 bilooda ayay ka mid ahayd. Marka ilaa 18-kii May ilaa xilligaa ay ku biirtay waxa weeyaan 30 sano iyo 10 bilood. Aad baan kaaga mahad celinaya walaal, shukran baan ku leeyahay. Taa sanadkii la doortay madaxweynaha iyo weliba bishu inta ay ahayd?
Waxaa la doortay bishii lixaad ya.
Waan kuu mahad celinaya, aad baan kugu dib u badh.
Axmed Maxamuud Axmed Guuleed baa la idhaa. Waxa weeyaan su'aasha la weydiinaya ii sheeg.
Axmedow, su'aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, habeenkii iyo maalintii marka la isku daro maxaa Soomaali lagu yidhaahdaa?
Markii
Habeenkii iyo maalinta la isku daro.
Waxa weeyaan waa yoom dee.
Maxaa
Habeen iyo maalin dee waa 24 saacadood.
Af Soomaali ku sheeg.
Af Soomaali, Soomaaligaa kuma hayo.
Waayahay, madaxweynihii ugu dambeeyey Somaliland xilligii la doortay sanadkii sheeg, bishu intay ahayd sheeg.
Bishii maayo 17-kii baa ahayd.
Haye.
Dee Bishu wallaahi way ka khaldantay bishu.
Bishuna magaceeda? Way kaa qaldan?
Haa.
Madaxweynuhuna kuma ahaa?
Muuse Biixi Cabdi.
Waan ku mahad celinay. Doorashadii ugu dambeysay madaxtooyada Somaliland xilligii la qabtay bishu imisay ahayd? Xilligii la qabtay weliba bishu intay ahayd inoo sheeg.
Xilliga la qabtay horta sanadku waxaa 2017-kii, bishii 11aad 13-keedii.
Waa hagaag daawadayaal, dad badan ayaa garan waayey madaxtooyada Somaliland amba codayntii madaxweynaha lagu doortay Somaliland xilligii la qabtay. Waxay ahayd daawadayaal bishii 11aad 13-kii Noofembar ayay ahayd. Aadna walaalkay waan uga mahad celinayaa. Su'aalaha maan kuu sii wada? Habeenkii iyo maalintii maxaa laysu yidhaha walaal?
Day and night marka afka reer qalaadka ugu sheego.
Af Soomaali ku sheego.
Habeen iyo maalin weydi.
Waayahay, waxaa kale aan ku weydiinayaa faraska midabkiisu caddaanka yahay maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Wallaahi walaal, xagga fardaa waa lagaga wanaagsan yahay. Faruumkun baan aqaanaa.
Barnaamijkan sidaad u aragtaa walaal?
Barnaamijkan wuu qurux badan yahay, waa soo dhaweynaya.
Aniguna adaan ku soo dhaweynaya.
Hayo walaal, waa mahadsan.
Waan dhawaayay, waan dhawaayay.
Walaalkayow, horey ma u aragtay barnaamijkan su'aalaha Saab TV? Maxaad is leedahay barnaamijkan bulshada Soomaaliyeed waa u taraya?
Wallaahi horta barnaamijka su'aalaha Saab TV waan daawadaa, waan la socdaa. Page-kiina wuu leegaraysan, waan daawadaa, marba waan daawadaa. Wallaahi waa barnaamij aad u qiimo badan oo dadkuna ay aad u xiiseeyaan oo mar walba aan daawano markuu soo dhaco. Marka Aan sugno, weli waan sugnaa sida championkaan sugnaa, mar walba waan xasnaa tol maxay usoo dhigi waayeen maanta, waxba soo dhigna, waan daawanaa, waan la soconaa, dadka in ku xidhan baan nahay page-ka Saab TV.
sugtaan.
Waan idinka mahad celinaynaa, aad baad mahadsantihiin. Marka maantana aniga faarta igu soo qabateena waa caadiye.
Waayahay, adiga oo na daawada oo weliba barnaamijka su'aalaha Saab TV suga, aad baan kaaga mahad celinayaa mar haddaynu ku kulannay anigoo barnaamijka daadihinaya. Barnaamijkuna maalinta Axadda ah ayuu soo galaa, habeennimada Isniinta ah ayuu soo galaa. Qof kasta oo barnaamijkan daawadana si gaara ayaan uga mahad celinayaa. Guud ahaan Saab TV-na aniga oo ka wakiilahoo u hadlaya maanta, ku hadlaya afka Saab TV, waxaanu idin leenahay dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan waanu idin jecel lahay ee nagu soo biira, weji furan, gamco furan iyo qalbi furan labadaba ku soo biira. Aadna waan idinka mahad celinaya. Su'aalaha ayaynu walaal gudageli doonaa insha Allahu tacaala. Su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay walaal, aad baan kuugu jilcin doonaa, maalinta qiyaamaha goormay dhacaysaa? Maalin noocee bay dhacaysaa?
Maalin Jimcaha.
Maalin Jimcaha.
Maalin Jimcaha haddaan isku dayo su-aasha.
Walaalkay su-aashii waa uu gartay. Su-aaluhu maanta aad ayay u fududaayeen. Waana ku mahad celinayaa, waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg.
Fahad.
Fahadow, maalmaha ay xajku bilaabmaan, maalmahay bilaam goorma ayay bilaabmaan? Yacni camaasha xajka in la guto goormase ayay dhammaadaan?
Wallaahi taasi iga awood badanta, ma garanayo. Ma garanayo.
Waan ku mahad celinayaa walaal. Faraska midabkiisa uu yahay caddaanka Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Faraska midabkiisu yahay caddaanka oo aan ereyga aan caddaanka ahayn ba.
Caddaan weeyaanba, midabkiisu waa caddaan kaliya.
Sax, magac loo yaqaano wallahi xagga fardaas kuma fiicna.
Waayahay, dagaalkii Beder muslimiintii ku jirtay imisay ahaayeen walaal? Yacni tiradooda imisay ahaayeen?
Dagaalkii Beder wallaahi muslimiintu horta aad bay u tiro badnaayeen. Ma qiyaasa laakiin ma huwe intii dagaalamaysay waxaan ku qiyaasi lahaa 15,000.
Dhowr boqol bay ahaayeen.
Dhowr boqol bay ahayn miya? Okay.
Nabigaa hogaaminaya.
Nabiga hogaaminaya sal Allahu alayhi wasalam. Okay, 300.
300 iyo
350.
Dagaalkii Beder daawadayaal ee uu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu hogaaminayay daawadayaal waxay tiradoodu ahaayeen daawadayaal 314 saxaabi ayay ahaayeen. Walaalkay ayaa gartay. Maxaa odhan lahayd barnaamijkan barnaamijyada kale ee aad daawatida social mediaha uu kaga duwan yahay walaal?
Wallahi horta waxyaalo badan buu kaga duwan yahay. Kow ma garanaysaa, waxaa ka mid ah in xagga diintaas oo kale, ma garanaysaa, iyo dhaqankaas waxyaalo aad u muhiima kolley.
Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saabka.
Salmaan Xuseen Suudiya, barnaamijkan aad baan Saab TV.
Aniguna aad baan kusoo dhaweynaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay magaalada Kalabaydh la yidhaahdo ee innaga markaynu halkan joogno magaalo ahaan Kalabaydh ahaan inoogu dhow waa magaaladee?
Magaalada Kalabaydh magaalada ku xigta.
May, Kalabaydh waa halkay ku taalla Kalabaydh?
Waxay ku taallaa galbeedkan Gabiley ka sokaysa, meesha maxaa Hargeysa Gabiley dhexdeeda ku taallaa.
Hargeysa iyo
Gabiley dhexdeeda. Kalabaydh soma Kalabaydh waa Hargeysa, Wajaale iyo Gabiley dhexdeeda.
Waayahay, waan kuu mahad celinayaa. Saddex mahmaahood oo xarafka xa ka bilaabma inoo sheeg.
Saddex maahmaahood xarafka xa ka bilaabma. Haddii aan kudhayi beddelka war walaashay.
Waan kuu bedelayaa. Maalmaha la guto xashka, yacni marka ay bilaabmaan ilaa marka ay dhammaadaan.
Aa tiri?
Bisha, yacni bisha ay marka bishii mise tahay bay bilaabmaan, goormayse dhammaadaan?
Alla walaal, xagga diinta waa lagaga qurux badan yahay.
Su-aasha aan ku weydiinayo waxa ay tahay, idaha iyo riyaha marka la isku daro maxaa la isku yidhahdaa?
Idaa iyo riyaa, idaa iyo riyaa walaal, laba xaraf waa loo isticmaali karaa. Adhi waa la isku odhan karaa, xoolana waa loo soo gaabin karaa. Kowdhe intaa meel loo dhaafo, ida iyo riya marka la isku daro waxay iska dhalaan oon intaa ahayn anu ma garanayo.
Riyaha iyo idaha marka la isku daro xoola waa xoolaha oo dhan aynu dhaqanno. Faraska midabkiisu caddaanka yahay maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Faraska midabkiisu caddaanka yahay weydka hadda niyo horta mid layidhi waa iska dhaloo dhinaca dameeru ka raaca, dhinaca faraska kaa boqol baa leedhaha, laakiin faraska cad aa magaciisa oo faraska xulaaga lagaa taa cabta alhees ku mariyaba haddii aan maskaxdayda la kaashado bal haddee.
Magacii marka muxuu yidhi too?
Xulaaga, faraska xulaaga leedhaha. Aa waa kii odhan jiray si faras xulaalaan xaal farago.
Xaal farago.
Aa Nugaal xaska daaqo horudhabad ka xoodmay.
Waan ku mahad celinayaa walaal.
Aad mahadsantahay.
Si soo dhow, magacaaga inoo sheeg. Magacaaga sheeg.
Maxamed Cabdi Axmed.
Maxamed walaalo, faraska midabkiisu caddaanka yahay Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Faraska waa de waa cadiin.
Waa cadiin. Waaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kasta iyo goor kasta oo aad joogtaanba ku soo dhowaada barnaamijkeennii xiisaha badnaa ee su'aalaha Saab TV. Faraska midabkiisa uu yahay caddaanka khaliga daawadayaal amba caddaanka keliya uu yahay waxaa loo yaqaanaa daawadayaal qaaje ayaa loo yaqaan. Saddexda mahmaahood ee daawadayaal xarafka xa ka bilaabmana daawadayaal, xagla laaban xoole kuma yimaadaan iyo xiise iyo xoriba way guraan. Xabadda kalena daawadayaal idinka ayaan idiin daynayaa. Camaasha xajka daawadayaal waxay bilaabmaan 8-da bisha Dilxija, waxayna dhammaadaan 13-ka daawadayaal Bilxija ayay dhammaadaan. 8-da Bilxij ayay bilaabmaan daawadayaal, 13-ka bishana xajna Dulxijna daawadayaal waa ay dhammaadaan. Daawadayaal, kamarada quruxda badanna daawadayaal waxaa inoo daadahinayay Warsame. Barnaamij kan barnaamij la mid ah daawadayaal intaynu ku kulmayno waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.